Xabse Cabdi Bare, waxaan isugu soo baxnay haddaanu nahay gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, xuska 18-ka Mey. Haddaan nahay gobolka Saraar, gaar ahaan degmadiisa Caynabo, waan wadaynaa inta ka hadhay 18-ka Mey. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, happy 18 May. Kora loo qaado calanka. Maalintan waa maalin ugu weyn, waa maalin aynaan ka kaftamin, waa maalin anagu qaaliya, waa maalin halyeeyo badani u godgaleen. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, happy 18 May meel kastuu joogo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Salebaan Cali. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa aan goobjoog ka noqdo bandhigan quruxda badan leh ee u diyaargarowga maalinta qiimaha weyn leh. Runtii dareenka shacbiyadda Somalilandna qiimo gaara ugu fadhiya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkaygii iyo deegaankaygii iyo dhallinyartaydii iyo haldoorkaygii inaan waxa weeyaan la qaato caawa. Qofna looga sheekayn maayo, qofna looga sheekayn maayo 18 May. 18 May waa maalintayn madax bannaanida qaadannay, waa maalinta intaasoo generation oo halkaa taagan oo caawa farxad ku dabaaldegayaa ay waxa weeye ay Somaliland rukumadeeda ay ku istaagtay. Runtii waan faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacbiweynaha gobolka Saraar, maalin weyn bayna sugaysaa oo kale, qarankana aynu meel weyn aynu ugu jirno, hadday difaac noqoto iyo hadday wax kale noqotoba. Runtii waxaan leeyahay 18 May iyo waxeeni ayaa inoo ballana. Waxaa kaloo jaaniskan uga faa'idaystaa, idinkoo iga raalli ahaanaya, waxaan ahay dhallinyarta u sharaxan inay deegaankooda iska sharaxaan, maadaama nin badan aan joogay Caynaba, wax ku bartay, dadkayga ugu shaqeeyey. Haddeerna waxaan doonayaa inaan aqlabiyad shacab oo aan qabiil ku salaysnayn inaan kursiga ku imaado. Waxaan ka codsanayaa dhammaan haldoorka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka inay insha Allahu maalintay gaadha ay codkooda igu hiiliyaan.
Anigoo magacaygu yahay Caawo Xasan Barqadle, caawa waxaan iskugu soo baxnay magaalada Caynaba, gobolka Saraar, si aan usii dabaaldegno dabaaldegii ugu horeeyey happy 18 Mayga. Tan iyo inta laga gaaray 18-ka Mayna dabaaldegan midh istaagayana maaha, horaa loo sii soconaya. Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonnimo.
Magacaygu waa Siciid Caydiid Cali. Caawa waxaan joogaa Caynaba, waxaan u dabaaldegaynaa hordhicii 18-kii Mey. Hadallo riyaaqiyo hawraarta mansada halkarana qadarino heesiyo gabayadu halkuu eebba dhigayay Caynabay geyga hobolladiisiyo heesaagaan baxay rugtii ugu horrayse fanku heer ku gaadhay midna haybadaadiyo hiibo eebba ku qore habeenkama qaade horeybay abwaaniyo hobollo kuwa maaneen Caynabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore reer Caynaba ha noolaadaan, gobolka Saraar ha guulaysto. Waxaa weeye dhallinyarada gobolka Saraar ha guulaysto. Magacay waxa weeye waa Cali Xirsi Xaaji Siciid. Waxaa caawa halkan isugu soo baxay waxa weeye dhammaan taageerayaasha gobolka Saraar, waxa weeye ugu horreeyaan dhammaanba waxa weeye dhallinyartii iyo waxa weeye haweenkii. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa waxa weeyaan maamulka gobolka, ka degmada, waxa weeyaan bahda saxaafadda oo runtii waxa weeyaan iyaguna si wacan u soo agaasimay oo u soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Innagu waxaynu u dabaaldegaynaa maalinteenna waxa weeyaan 18-ka Mey ee aan waxa weeye mujaahidiin badan u soo halgameen. Nimcadan maanta waxa weeyaan ku noolahay waxay u soo halgameen mujaahidiin waaweyn baa u soo halgamay oo ay ka mid yihiin waxa weeye madaxweynaha maanta dalka haya iyo kuwii ka degay bay ka mid yihiin. Innagu haddaynu gobolka Saraar waxaynu diyaar u nahay, waxaynu nahay gobolkii difaacaynu nahay, wax weyn baynu ku suntannahay oo gobolka ku jirnaa, Somaliland ku suntannahay. Waxaan u baahnay inaynu ilaalino nabadgelyada. Waxaanu ognahay waxa weeyaan baryahan gobollada bariga waxaa ka socda marshuuc aad iyo aad u weyn baa ka socday oo uu ka mid ah waxa weeyaan marshuucii qaramaynta ciidamada madaniga. Reer Caynabo nasiib waxaa u hesheen in halkan dugsi tababar laynooga furay oo aynu xukuumadda waxa weeye uga mahad celino, madaxweynaha uu ka yahay garhweenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Nasiib waxaa maanta la daawanayaa aydhimaydan waxay ka duwan tahay aydhimayadii kale, sababtoo ay tahay waxa weeyaan halkan aydhimayda waxaa maraya waxa weeye ciidanka madaniga tababar ku jira halkan maraya. Waxaa la daawan doonaa oo aynu doonaynaa in la daawado oo sanadka waxa weeye indhuhu ku soo jeedaan aydhimaydan Hargeysa iyo Caynaba gobolka Saraar bay ku soo jeedaan, sababtoo ay tahay waxa weeyaan Waxa mari doona ciidan qaran baa mari doona oo ah ciidanka waxweeye halkan hadda lagu tababarayo. Reer Caynabow, soo diyaar uma nihinoo waxa weeyaan madasheenna aynu diyaar garno? Soo diyaar uma nihin inaan waxa weeyaan nabadgelyada ka shaqayno?
Ee Ilaaha inagu soo simay wakhtigan inaynu u dabbaaldegno. Rag baa u soo go'ay, u soo dhintay, ciidda u soo hoos maray, calankan u soo shahiiday. Innaguna maanta nimcadiisii inaynu jaqayno waa Ilaahay mahaddii, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo Caynabi maanta ay dheer tahay, waxay sidataa Caynabi maanta baaldahaba. Caynabi maanta waxay noqotay hooyadii ciidanka qaranka. Caynabi waxay noqotay 1991-kii kadib halkii maanta inoo badbaadisay dawladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadnimadii iyo dalkeennii, xorriyaddeenii aynu la soo noqonnay. Waa halkii maanta Caynabi inoo badbaadisay. Waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa maanta Caynabo oo aan weligeed may laga marin mari doona 3000 oo askari ayaa maanta Caynabo ka mari doona oo leeginta ka maraysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan gobollada kale nasiib u haysan inay maraan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, waa guul iyo gobonnimo.
Maanta iyo shucuurteedu way kacsan tahay. Waxaan joognaa Caynabo, waxaanu leenahay shucuurteedu way kacsan tahay. 18-ka Mey waan u dabaaldegaynaa, waa maalintaan xornimada qaadanay 18-ka Mey. Waxaan leeyahay dalkayaga iyo dadkayaga, waxaan leeyahay guulaysta meel kasta aad joogtaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay difaaca inoo adkeeya.
Oo lagaga dabaaldegayo 18-ka Mey diyaarginteedii. Waxaan leenahay qof kasta Somaliland happy 18-ka Mey. Qofka Somaliland waa magaaladii Caynaba oo laga diyaarinay 18-kii Mey. Waxaan ku leeyahay qof kastoo reer Somaliland 18-ka Mey waa maalintii ugu sanadka badnayd, waa maalinta u dabaaldegaynay. Cadow badan bay leenahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul.
18 baa timee sara kacoo qaata, arligiiyo dhulkaba wada sudha, calanka saarsaara, midku naceba suuxee wiglada sacabka giigiija, sanka taagadaa soo dhacsaday waanaad sida taaye. 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma heli Soomaale, naf baan siistay calankayga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan iskugu soo baxnay xuskii maalintii 18-ka Mey. Waxaan leenahayna Somaliland ha waarto waan leenahay. Caynabana waxaan leenahay ha soo baxaan dhammaantood. Waxaynu aragnaa Somaliland oo dhan in ay, maxaan kugu idhaahdaayey, ay ismuujisay. Caynabana waxaan leeyahay ha ismuujiso oo calanka kor ha u qaaday oo ha gaadho Somaliland caasimadaan rajaynaya inay gaadho maanta galabta. Aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Hambali, hambali, happy 18 May.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Caynaba, degmada gobolka Sool. Waxaan u soo baxnay xuska 18 May, annagoo sugi kari weynay, halkaa ku muujinayna shucuurteeda. Waxaan leeyahay Ilaahayna gaadhsiiya hanagu hoosimo. Haddeerna ma soo koobi karno shucuurteeda, waana sugi kari laanahay. Halkaasaan u taagannahay galabta inaanu dabaaldegno, qarankayga muujino, qarankayga muujino.
Qarannimada si wacan ha loo soo baxo, ha loo dabaaldego oo ha la muujiyo gobolka iyo astaantiisa. Dhammaan dadweynaha gobolka Saraare Caynaba waxaannu ka codsanaynaa inay si weyn u soo baxaan oo ay muujiyaan calankooda iyo maalinta qarriyadda calanka kortaaga. Intaasaannu faraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland een maanta u dabaaldegaynaa, waxaan leeyahay ha la iskala kiciyo Somaliland, Somaliland dhammaantiin sashida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dabaaldegayna magaalada Caynabo, gobolka Sool. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha guulaysato.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha, waa Mey, waynu sii diyaargaroobanaa, waynu sii diyaargaroobanaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa saa u soo baxdeen. Maalin walba oo la soo baxana tayskaraynta soo baxa. Waxaan idiin sheegayaa 18-ka Mey Soomaaliya ayaynu tusannaa inaynu jamhuuriyad qaangaadhaynahay. Markaa jamhuuriyad qaangaadhay inaan Soomaaliya tusannaa, dhallinyarada, culummada, daweynta, cid kastaaba wayna ismuujisaa, cid kastaaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyn.